Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan isagu uu isku dayey oo warqad u qoray ra'iisul wasaaraha oo ku qancinayo inuu heshiiska waqtigan hadda dib u yaro dhigo oo marxalado kale la eego, oo ha noqoto marxalad in heshiiska laga saaro ictiraaf, oo iyadu Soomaaliya tay doonaysaa maaha, ma diidana heshiiska inuu dhaco, laakiin waxay diidantahay arrinka la socda ictiraafka oo Somaliland waqti kala guurka ha ka baxdo. Isaguna taa dalabka Turkiga u yimid waa diiday, inkastoo marka la eego xiriir ahaan Turkiga iyo Qatar oo Ethiopia marka la eego uu Turkigu yahay maalgeliyaha afraad ama maalgeliyaha saddexaad buu taagay marka laga yimaado Shiinaha iyo Imaaraadku yahay Turkigu maalgeliyaha saddexaad, oo Qatar xiriir ahaan ay aad aanay ugu sii dhuundaloolin. Oo markii uu madaxweynaha amiirka Qatar uu isku dayey inuu ka dhaadhiciyo dalabkii ama offerkii uu sameynayay, oo iyadoo xogaha qaarkood sheegaya inuu u ballan qaadayayba dib heshiiska ka noqdo inuu qadar lacagadeed uu siinaya, sidaas lamidna Soomaaliya laftigeeda uu doonayay heshiiska inay ka noqoto waxay ay allaala waxay u baahan tahay macaawinooyin hadday noqoto waxyaabahaas oo dhan kaabayaasha in heshiiska loogu bedelo. Sidaas labadeed inaguna ayn diidnay. Marka dana waaweyn ayaa jiray oo ay doonayeen darafyadu.
Waxaa kaloo yeeshtay, sidaan ognahay, dalka Jamhuuriyadda Jabuuti oo ah macmiilka ugu weyn ee Etoobiya marka laga hadlayo dhinaca waxyaabaha dhoofa iyo waxyaabaha usoo dega dalka Etoobiya. Waxaan arkaynay wasiirka khaarijiga ee dalka Jabuuti oo waraaq gaarsiiyey ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Waraaqdaasoo la sheegay in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu diray Abiy Axmed. Maxaynu waraaqda xog kala ka haynaa wixii ku qornaa iyo fariinta xambaarsanayd?
Sida ilaa wargaleeno ilo diblomaasiyad ay sheegayaan oo source ah, sourceaas waxay sheegayaan madaxweynaha dalka Jabuuti warqad buu diray oo uu dhex mariyey wasiirka arrimaha dibadda, oo warqadda marka salaanta laga yimaado, iskaashiga gobolka, amniga, dhaqan dhaqaale, arrimaha marka laga yimaado, waxa ugu muhiimsanaa uu doonayay Ismaaciil Cumar Geele inuu ballan la yeesho ra'iisul wasaaraha Etoobiya ay kulmaan heshiiska horteed. Laakiin ra'iisul wasaaraha Etoobiya waxa uu sheegay, ugu jawaabay inaan kulanku dhacayo in heshiisku markuu dhamaado, heshiiska Somaliland Etoobiya u dhexay markuu hirgalo ayaynu kulmaynaa buli, horteed kulan ma jiri doono ayuu yidhi. Marka xogu waxay sheegayaan laba midba waxay dhici kartaayo inuu doonayey Ismaaciil Cumar Geelle Abiy Axmed inay kulmaan, iyo maye Xasan Sheekh waa kii shalay gelikii dambe kasoo degay Jabuuti inuu islahaaba xagga ha yimaado kulan saddex geesooda yeesha wixii arrinka laga yeeli lahaa. Laakiin kadib marka heshiiska Somaliland uu dhamaado ayaa waxa ayuu baan anigu samayn karayaa inaynu kulan fool aynu yeelano, aynu isla eegno waxyaabaha dhinacyadeena ku kala aragti duwan.
Okay, ugu dambeyntii, Axmed Xuseen, maxaynu filaynaa toddobaadada soo socda marka laga hadlayo isfahamkan Somaliland iyo Etoobiya? Maxaa dhici kara?
Waxaa dhici kara haddayn in yaroo kooban yara istaagno, dad fara badan waxay sira weydiinayeen danaha ay Qatar riixaya, oo Qatar maxaa heshiiskan Somaliland Etoobiya inay ka noqoto maxaa riixay oo keenay inay tiraahdo wax laga noqdo. Waxaynu ogsoonayay dowlad deegaanka ama Etoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya waxaa laga helay gaas fara badan oo ilaa 120 lagu qiyaasay 120 bilyan oo cubic liters, oo waxaa la yidhahdaa afar saddexda dal ee ugu kaydka badan gaasta marka Qatar iyo Ruushka iyo Iiraan, oo suuq weyn bay Qatar ku haystaa. Dhaqaalaheega ugu faraha badan Qatar wuxuu ku taagaya waa gaas. Marka Etoobiya hadday gaas la soo baxdo, suuqii waxay helaysaa cid kula tartanta, oo Berberina waxay noqon doontaa meelaha ugu dhoweey lasoo gaarsiin doono haddii Imaaraadka la dhex marinayo. Marka baqasho ay ka baqanayso Qatar laftigeedu heshiiskaa is afgarad inuu saameyn ku yeesho dhaqaalaheeda ku taagan gaasta ayaa waxay keentay inay riixdo taa. Ayaga cabsidaas way jirtaa. Waxyaabaha kale la filanaya waxaa ka mid ah, waxaa jirtay oo toddobaadada soo socda la filanayaa in kulan baa jiray Switzerland ka dhacay oo u dhexeeyey wadamada taageersan Ukraine ee kasoo horjeeda dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Kulankaa waxaa jiray waraaqo ay saxiixayeen qeybo dowladii kasoo qayb galay ilaa 80 dowladooda. Dowladaha waxaa kamid ahaa Soomaaliya. Oo Xasan Sheekh wuxuu saxiixayay warqaddaa waxaa ku qornaa inay duulaanka uu Ruushka ku qaaday Ukraine yahay mid qaldan oo uu sameynayo annexation, inuu dhul ballaarsiiyo, dhulboob uu ku wado. Marka xogu waxay sheegayaan inuu Ruushku Etoobiya, maadaama ay Ruushka ku wada jiraan BRICS, inuu Ruushku iyo Shiinuhuba ay taageero u muujiyaan heshiiska is-afgarad, maadaama Soomaaliya u janjeersantay dhinaca galbeedka oo ay dhaleeceysay dagaalka u dhexeeya Ukraine oo iyadu ay ka tagtay inay qaadato dhexdhexaadnimadii. Marka waxaa laga yaabaaba heshiiskii Somaliland Etoobiya inuu helo dowlado waaweyn oo riixayo haddii laisla tago Security Councilka hadhow tolo veto ku riixaba. Marka waxaa la filaaba waa heshiiskii oo dhaqangal noqda iyo dowlado waaweyn oo BRICS-ka ka mid a inay looga helay taageero waaweyn.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waad maqashaa warbixinta Xasan Dhiiqayste, meel walba dhiiqadii buu la galay. Fadxiye, bal muxuu warbixintaasi kula tay? Kolley uma dhegeysan baan filayaa.
Haa, maan dhegeysan, laakiin haddaan maqlaya, maasha Allah. Horta dhaqaaluhu dee adduunyada iyo investmentku waa wax isbarbar socda. Innagana adduunka o dhan baa inoo soo jeeda. Waqti bay noqotay, waa waqtigii Somaliland. Marka Ismaaciil Cumar Geelena dhibaatada haysataa waa taa. Shidaalkaasi haddii aan ka hadlo dhaqaalihiisa Etoobiya ay rabto inay halkan soo mariso, dee horta Gadar, horta inaga Gadar way naga soo horjeedaa, Turkigu way naga soo horjeedaa, Jabuuti way inoogu neceb tahayba waxaan filayaa dad. Marka waxay la tahay madaxweynaheenuna waxaasoo dhan wuu ogyahay, waxaasoo dhanna wuu ka digtoon yahay. Dee Abina, of course, ma isagoo og inuu helayo 20-ka kilomitr bay kula tahay inuu ku dooranayo muxuu ahaa Xasan? Xasanna wuxuu isleeyihiin bal ka faa'iidee inta aad wax qaban karto. Marka aniga waxay la tahay wax ka suurtoobaya ma jirta arrinta Xasan. Innaga gudaheenna waxaad ogaataa, Shiinow, ayay mucaaridkeenu leeyihiin nayarsuga annagaa waxaa qaban doona eh. Sida qof kale u sheegayana, dee Xasan kama soo horjeedo in dhul la siiyo Etoobiya, wuxuu kasoo horjeeda in la aqoonsado Somaliland. Marka waxay la tahay innaga hadduu xataa maanta Etoobiya anay ina aqoonsanna, 100 kale ayay inagu soo jeedisay oo hawshay maanta Etoobiya inoo haysaa, Shiinow, maasha Allah, waa hawl aad muxuu ahaa quwad u leh. Iyaguna dee laba arrimoodba way ka helayaanoo dhoofkii uga dhib yar iyo muxuu ahaa ilaalada ay ka noqonayaan badda cas. Cidina kuma bedelinayso Ismaaciil Cumar Geelle sheekadiisa iyo Xasanoo seexdayba. Xasan horta Soomaaliya maxaaba yaala, Shiinow? Dee waxba ma yaalaan. Maantay caddaatay strategical areaha geographically inay tahay Somaliland. Cidina ma rabto Soomaaliya.